Madashani ayaa ahayd mid tababar uga furmay qaar ka mida macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashanayay Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo hay'adda UNICEF. Waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo mas'uuliyiin kala duwan. Waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay tababarkan loo furayo qaar ka mida macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe oo halkaasi ka sheegay muhiimadda ay u leedahay tababarkan loo furay macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe. Dhanka kale, halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida macallimiinta iyagu ka faa'iidaysanayay tababarkan, kuwaasoo u mahad celiyey Wasaaradda Waxbarashada.
Waxaa halkan waxaa inoo fadhiya oo aynu maanta tababarka siinaynaa 1020 macalin iyo macalimadood. Waxaa inaga caawiyey hay-adda SCI, hay-adda badbaadada caruurta ee caalamiga ah. 140 ay joogaan, 62 ay joogaan Burco ay hadda tababarku uga socdo, 78na halka ay nala joogaanna waxay naga caawinaysaa hay-adda UNICEF. Intaasay markaa marka laysku wada daro waxay isku noqonayaan 1020 meela iyo 140 meela, waa 1160 arday, macallin iyo macalimadood ayaa tiin oo gelinkii dambe inooma fadhiyaan meesha, oo maaragtay waxyaaba badan oo jira darteed baan maanta ugu yeedhi weynay. Reer Burcaana xaggaasay tababarka ugu socdaan. Marka intaba waxaan idin rajaynayaa guul iyo tababar wanaagsan. Marka wasiir, waxaa meesha lagu baraa, si aanu isla wada ognahay inta stakeholders oo dhan ama daneeyaasha oo dhami, waa maadooyinka lagu dhigo dugsiyada hoose dhexe ayaa guddigood oo dhan waa lagu tababaraa. Habka waxdhigistana tababarka way ku qaadanayaan, habka akhlaaqda iyo fasal qaabka loo maamulo fasalka way ku qaadanayaan, xagga badbaadada carruurta lafteeda way ku qaadanayaan tababarka. Intaasoo dhan way ku qaadanayaan waxyaaba badan.
Qofka bini'aadankii waa saddex meelood buu ka nool yahay. Badanaa hal meel baa aad loogu xil hayaa. Meeshaasi waxaa la idhahdaa jidhka. Jidhka muuqda ayaa loo dagaalhayaa, aad loogu xil hayaa. Hooyooyinku ha u bataane, aabbuhuna ha u soo shaqeeyo, hooyaduna ha siiso saddexda waqti cunto, sii dhargi, ha noolaado, ma dharagtay. Hase yeeshee meeshaasi waa hal meela. Meesha aad mas'uulka ka tihiin ee iminkan layniigu yeedhay cunto kaloo saa'ida in la siiyo waa maskaxda. Waa qayb kale oo iyadu aan dan ka lahayn cuntooyinkaa jidhka kale ku nool yahay. Dabcan dhiig iyo ha gaadho iyo dheecaan iyo nafaqa ha gaadho, laakiin haddii la siin waayo cilmi, aqoon haddii la siin waayo, noocay doonto ha ahaatee, way dhimanaysaa, way shiiqaysaa.
Save the Children, sidaad wada ogtihiinba, waxbarashada aad bay ula shaqaysaa, iyadoo ku shaqaynaysa bolisiga ama siyaasadda guud ee wasaaradda waxbarashada. Tababarka macallimiintuna meesha koowaad baa ude kaga jiraayo, waa halkii ardayga laga dhisay. Idinkuna waxaad ka mid tihiin un baajaskaa la tababarayo. Kolleyba dee mas-uuliyad badan iyo culays badan baa laydin saaraya. Hadhow tole carruurta idinkunbaa toos wax ugu dhigaya. Haddii Ilaahay tababarkaad halkan ka qaadantaan, dee inaad sida taada uga faa'iidaysataan oo Allahu mustacaan carruurtana aad sii gaadhsiisaan wixii halkan laydinku tababaro. Laydiin tilmaami maayana, waana carruurtiinnii, waalidna waad u tihiin, macallimiinna waad u tihiin. Marka kolleyba dadaalka waynu wada wadnaa uun.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, kaasoo dardaaran guud siiyey macallimiintan iyagu ka faa'iidaysanayay tababarkan.
Macallin waxa weeyaan garaadkiina waxbarasho yaa horta halkan yaad wax u qaadaysid. Masalan, beri dhowto tuulayaashaa baanu marnay, laba goor baa tuulaan ka daba marnay. Markii dambe waxaanu tagnay ardadii iyo macallinkii oo geed wada fadhiya. Waan maxaa dhacay baan maxaad kusoo gabagabay? Ku yar baa geed intuu taagay, wuxuu yidhi dee macallinkay ka dhammaatay intuu yaqaanay. Soo had garta ma haddaba intii yanaydan ka dhammaanin waa laydii kordhinaya. Soo had garta ma sidaad ardaygiina u kordhisay.
Khaalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV, Hargeysa.